Qofka waa adeega. Xasan Sheikh waa booyees adeega ah waay, inuu ummadda u adeegaa la rabaa, laakiin hadduu ummadda ka adeeganayo waa wareer maa. Marka hadda waxa meesha ka jirana waa ka adeego waaye. Mashruucyo badanaa la furay, guryihii canshuuraha laga qaadaa, bajaajka canshuuraha laga qaadaa. Waa only gobolka Banaadir, gobol kale lama tegi karo, mana lagu dhici karo, canshuur lagama qaadi karo, only gobolka Banaadir waaye. Marka reer bow yaa ku leh dadkan dad baaba'ay waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan naga daawanaysaa waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Caawa waxaa marti noogu ah Doctor Cali Hiraabe oo ah afhayeenka dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran. Doctor Cali Hiraabe, soo dhowow.
Waa dhowaa, insha Allah.
Doctor, barnaamijkan caawa waxaan intiisa badan aan ku falanqeynaynaa maaragtay canshuurtan xaddaafka ah ee maaragtay shacabka Soomaaliyeed, especially kuwa kasoo jeeda gobolka Banaadir, ee maalin walba la kor saarayo. Laakiin intaan u guda gelno, waxaan fiirsanaynaa videogaan, isla daawanayna, kabacdina insha Allah barnaamijka ku laabanayna.
Dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10-aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10-aa go'ayso. Maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegay suuqa Madiine, ma tegin Kaaraan, ma tegin Suuq Bacaad, ma tegin Siinaay, ma tegin. Ma yaqaanaa noloshii xaaladda ku jirto. Qaraxii oo kuliyadda Jaalisiyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka.
Doctor Cali Hiraabe, waddan aan lacagtiisa shilin Soomaaliga aan shaqaynayn, waddan laga isticmaalo lacagta dollarka ah, sidee maaragtay oo loogu soo rogi karaa canshuur oo electric ah oo maaragtay oo maadaama uusan lahayn waddanka lacag oo shaqaynayso oo valid ah, sidee shacabka loo kor saari karaa canshuurta noocaan ah?
Horta inaan fahanno weeye maaragtay dalkan waa dal baaba'ay ilaa intaas dhowr sano maaragtay, 30 iyo intaas sano oo xarbi kusoo jira. Laakiin maanta waxay u muuqataa maaragtay in loo soo shaqo tegay magaalada Muqdisho. Meel kale oo ay dowladda ay degan tahay ama awood ay ku leedahayna ma jiro. Dowladda Muqdisho awood ku lahayd maaragtay. Laakiin fashilka maanta ugu weyn ee dowladnimadan waxaa sabab u noqon doona cashuurtan ummadda masaakiinta ah ee la duldhigayo. Xasan Sheikha berigii Farmaajahaas wuxuu dhihi jiray dadka reer Muqdisho cunaha laga hayaa. Maanta asagaa cunaha ka qabta maaragtay. Qof maskiin ah gaari gacan wata, qof mataqaanaa shaaha gadaya, hooyo maskiin oo mataqaanaa daawo kusoo gadanaysa ABC. Waddankan wuxuu noqday waddan iska ABC ah. Marka nooc kind of mafia waaye. Sideedaba canshuurta waajib maaha. Canshuurta qofka markuu bixinayo waa inuu helaa mid la mida, qadamaad la mid inuu helaa, waa inuu amni helaa, waa inuu helaa dariiq uu ku socdo, waa inuu helaa mataqaanaa caafimaad, waa inuu biyo nadiif helaa, waa in kaabaha dhaqaalaha ee laga qaaday canshuurtaas facility loo sameeya. Dukaanka hortiisa biyaa buuxa, hoog baa ka qodan, laamiyadii waa arkaysaa maaragta. Hadda canshuurta maaha in layska qaato oo keliya maaha, waa in ummadda lagu celiyaa. Waxaa muuqata ama ummadda laguma celinayo maaragta. Waa kind of mafia waddanka qabsatay. Tanna waxay horseedaysaa fashilka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arkaysaa Kenya wax ka dhacay, canshuurtaa la kordhiyey, shilin Kenyaankii waa arkaysaa. Meeshan waa dollar, Kenyana waa shilin Kenyaan maaragta. Marka Kenya waxa ka dhacay in dowladdii dhan, xukuumadda dhan la eriye maaragta. Marka I hope Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi jiray waa in dadka mataqaanaa masaakiinta ay helaan waxay cunaan daily maaragta, afkii gacanta waa in isla helaan. Laakiin hadda ma dhacaysa maaragta, afkii gacan ma jiro, ummaddii baaba bay kusii socotaa. Tanna waa halaagii ugu badnaa maaragta. Muqdisho waa loo soo shaqo tegey, dadkii imaadayna waa dad ka yimid gobollada kale, aan gobollada Soomaaliya mataqaa inteeda kale aan dowladda dhexe waxba soo gelin maaragta. Ayagaa ku cayaaray, ayagaa mataqaanaa. Waxaa kaaga tusaale kaaga filan Bayle. Bayle wasiirka arrimaha maaliyaddu ahaa xilligii Farmaajo, markuu tegina Hargeysa guri ka dhistay, uuna caddeeyey, wuxuu yidhi: "War waxaan wax jira maanu yidhi." Marka tan waxay keenaysaa fashili keenaysaa insha Allah maaragta.
Doctor Cali Hiraawe, maadaama aad tahay afhayeenka dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran, sidee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir looga dhadhacsiin karaa hay-adihii ku shaqada lahaayeen canshuurta inay qaadaan markii freezing laga dhigay, dad khaas ay lacagta kasoo guraan dadka?
Hadda waa ujeedaa, wadankii oo dhan waxaa loo dhiibay mashruucyaa laga dhigtay, waxaa la abuuray hay-adaa la abuuray, kuwa lacagta aruuriya, kuwa guryaha, kuwa maarata. Marka waa waxaan adduunyadana ay la jaan qaadi karin, laakiin ummadda Muqdishoan la yaabanaha maarata. War dowladnimada waa dadka, dad dowladnimada lagu sheegaa waa shacabka waay. Shacabkaas waa inuu u midoobaa dhulunka lagu hayo maarata, dulmiga lagu hayo waa inuu u midoobaan. Waa in la diidaa in la bixiyo canshuur, waa in la diidaa in dariiqa laamiga iyo mataqaanaa wasaqda iyo qashinkii canshuurtii lagu bixin lahaa oo lagu dhisi lahaa nimanka jeebka gashanaya. Marka waajib maahan qofka inuu canshuur bixiyo, waa waajib waxay tahay maarata inaan la bixin canshuurta maarata, waayo wax kaaga soo noqonaya canshuurta male. Dadkana canshuurta markuu bixiyo inuu usoo noqoto canshuurta oo dariiq fiican uu helo, amni uu helo. Hadda Top Cafe qaraxii ka dhacay, hadda ninkaa masaakiinka investment sameeyey, ma cafeteria uu sameeyey, wadankii canshuura laga qaadaa, haddana amnigiisii qalqalu ku jiraa. Waa aragtay intaasoo milyuumaad baa ku baaba'day, hanti badan waa ku baaba'day, dad badan waa ku dhintay. Marka canshuurta waxay u baahan tahay in lagu soo celiyo amniga maaragtay. Canshuur iga qaad, laakiin amni isii oo dariiqa iga samee, qashinka iga qaad maaragtay, oo caafimaadkayga ka tali, laakiin canshuuraan kaa qaado waxna kuma siinayo, ma soconayso maaragtay.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda dadka dhintay maaragtay, shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba la gumaadayo virus sida Top Cafe oo kale, baawarka qaraxa ka geystay wuxuu soo maray checkpointiyo ay dowladda ay baartay uu soo maray. Waxaasoo dhanba waxaaba kasii daranba oo mucjiso ah haddii xabsiga dhexe dadkii ku xirnay ay ammaan heli waayeen oo maxaabiis xabsiga dhexe ku xiran maaragtay oo ayagana dilsugayaal ahay qoryo iyo bambaanooyin iyo hub loogu geeyey ay ku laayeen maxaabiis xirneed. Yaa mas-uuliyadda dadkan qaadaya? Dadkan dhintayaa loo raacana? Dadka ammaankooda la sugi la'yahay see canshuur ay ku baxshaan? Labada su'aal bal haddaan noo korisaatid.
Horta muhiimadda waxay tahay maarata, waxaan ku noolnahay waddan boobka, dhaca iyo dilka iyo gumaadka ka dhacaa marna mataqaana aan loo soo xirayn mas-uuliyad qof mas-uul ah maarata. Mashaakilka weyn waa kaas. Xabsiga dhexe nimanaa ku jiray oo Al-Shabaab ka shaqeeyey oo Zoobe qarxiyey oo hotel mataqaanaa hoteelada badanaa Xamar qarxiyey, 2 sano iyo bar raashina lagu siinaya maarata. Taas waa qalad maarata. Ninkaas Zoobe dhibaatada u geystay iyo hotelkii kale oo qirinaya maaragtay in raashin la siiyaa qalad ay ahayd, in mar hore la deldelay ahayd, xataa maha in la toogto, in magaalada Muqdisho barxadda la keeno lagu deldelo waa ninka Shabaabka noocaas oo kale maarata. Marka baraaska waxaa qaadaya qof walba oo mas-uuliyad laga saaray xil in dariiqaas checkpoint kuwa jooga, kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya maarata. Meesha waxaa maqan la xisaabtana maqan. La xisaabtan hadday maqan tahayna waa fowdo, saasay ku soconaysaa maaragta. Nin oo NISA ah baan wareysanay oo Muqdisho ka shaqeeya, wuxuu ugu yiri, waa cornel oo inuu yahay, wuxuu ugu yiri wallaahi, wuxuu yiri NISA annaga shaqaalaan nahay, wuxuu yiri haddana mataqaanaa markaan luuq ku kaadinayno ama aan gabar la hadlayno iyo waana lacanaana, waxaa leeyahay waryaa xaggaa taagneed oo arkaysaa masawirkaa naloo keena annagoo taagan annagoo kaadinayno. Haddana wuxuu yiri qarixii meesha qaabka u imaaday, qaabka u dhacay waana laga qarinayo, noloma ogolo inaan ogaano maaragta. Heerkaasay maraysaa maaragta. Kii NISA in dhaftigiisa laga qarinaa maaragta. Meeshaana waa high ranks, dad waaweyn baa ku jira maaragta oo dana kale Soomaaliya. Waa arkaysaa hub khaylacaada waddanka soo galaya maalin walba, dadka waa isdilayaa, fashilin baa socota. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaas wuu arkaa, I don't know waxa ka qaldan iyo qaabdarrada uu dhaqmaayo iyo dadka uu xilka u dhiibanayo. Hadda ninka wasiirka maaliyadda nin Hargeysa ka yimid, ninka Hargeysa ka yimid muxuu ku hayaa adi? Muxuu qaban karaa? Waa nin shaqaale ah, u soo shaqo tegay meeshan ee ka shaqaysanaya waaye. Kan bangiga dhexe ahayd saasoo kale, reer Burco waaye, waa ka shaqaysanayaan meesha. Kuwaasoo kale aan wadaniga ahayn in wax xil loo dhiibo qalad waaye.
Ninka maanta checkpointiga jooga ee gaajaysan u arkaya hooyada dariiqa maraysa inuu dhaco, aan lala xisaabtamayn, waa wax mashaakil maarag. Marka canshuurteeda waajib maaha. Canshuurta waa qadamaad, qofka wuxuu bixinaya waa in lagu celiyaa qofka, waa in ummadda lagu celiyaa, waa in ummadda loogu adeegaa waay. Qofka waa adeega, Xasan Sheikh waa booyeys adeega ah waay, inuu ummadda u adeegaa la rabaa. Laakiin hadduu ummadda ka adeeganayo waa wareer maa. Marka hadda waxa meesha ka jirana waa ka adeego waaye. Mashruucyo badanaa la furay, guryihii canshuuraha laga qaadaa, bajaajka canshuuraha laga qaadaa. Waa only gobolka Banaadir, gobol kale lama tegi karo, mana lagu dhici karo, canshuur lagama qaadi karo, only gobolka Banaadir waaye. Marka reer bow yaa ku leh dadkan dad baaba'ay waaye oo 35 sano dhibaato ku dhex jiray, ee welina aan mataqaanaa damiir damqasho aan lahayn inay diidaan ee soo bannaan baxaan. War Kenya dad dhalinyaro abuura maarata inay soo bannaan baxeen dheheen no way, ma soconayso canshuur maarata. Saasoo kale inay dhahaan war ma soconayaan maarata. Tii loo soo dhigtay mataqaanaa maskiinkii, kii lacagta lahaa oo dabaqada lahaa waaba ka bixi karaa, laakiin habarta maskiinta ah ee $2 maalintii biilinaysay haddii loo soo dhigto soo wareer maaha. Marka dalba u yaa kule maaragta, ummadda waa baaba'day, ummad mataqaanaa dulmiga lagu wadana khayr caadi oo aan wax bini aadamku ka damqada waayo oo laga istaago oo laga gilgasho oo loo soo bannaan bax maaragta.
Doctor, soo ceeb kuma noqonayso Xasan Sheekh wasiir gaashaandhig fashilmay iyo taliyo maaragtay asluub oo fashilmay iyo taliyo nabad sugid fashilmay inuu haddana shacabka Muqdisho mar labaad u soo celsho?
Maanta waa masiibo, waa masiibo Soomaaliya ku habsatay waay. Waxaa waaye crime kasta oo dhaco, dhib kasta, dhib waa dhacaya horta, crime waa dhacaa, dad waa la dilaa, dhib waa dhacaa, laakiin waa in price la bixiyaa. Oo dhibkan yaa geystay, yaa mas'uul ka ahaa, in loo soo xiray waa qofka mas'uulka ahaa. Laakiin mas'uulka ahaa oo dhibka geystay haddii price lagu sii siinayo, xil in la sii, xil loo sii magacaabo, dee meesha ka soconaysa maaragta waa ha shaqaysta, waa shaqaysta. Marka waa la kala shaqaysanaa maaragta.
Taliyihii xabsiga dhexe, taliyihii Shub, waxay ahayd in lasoo qabto oo dowladda ay la xisaabtanto, laakiin inuu asiga sii dhaho askartii dhimatay aan dallacsiina, taala on dhisa, see dhagaa shacabka Soomaaliya looga dhadhacsiin karaa? Qofkii maaragtay maxaabiistii loo dhiibay amnigooda sugi waayo, sida wax usii dallacsiya?
Waxaa cajiiba ninka hadda xilka laga fadhiisiiyey. War xilka qof waa laga fadhiisin karaa, laakiin waa in waa crime haddii laga fadhiisiyo, waa in process loo bilaabaa, waa in maxkamad la geeyaa, waa in caddeemihii la keenaa, waa in maxkamad la saaraa maarata. Laakiin waa kaa fadhiisiiyey, waa kaa fadhiisiyey, macnaheedu maxay tahay? Waa cajiib maaragta. Laakiin waxaa lagu qarinaa wixii dhacay, mas'uuliyaddii ninkii lahaa in la caddeeyaa la qarinaa, wix in la caddeeyaa la qarinaa maaragta. Ninkii hawsha waa laga joojiyey, ka jooji, laakiin ku meel gaar ahaan xabsi ha la geeyo, process ha la mariyo maaragta, ma jirto. Marka masiibo waa maaragta.
Doctor, maxaa diidaya dadka ka soo jeedo gobolka Banaadir in amnigooda ay sugtaan oo maaragtay oo loo madax baneeyo maaragtay inay maaragtay taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha gobolka? Maxaa ka hortaagan inuu maaragtay loo magacaabo maaragtay, maadaama aan loo ogoleyn maaragtay in gobolka Banaadir oo state noqdo, haddana canshuurtiisa lagu noolyahay? Maxaa ka hortaagan dadkii iska lahay? Maxaa looga ilaalinaya in maaragtay?
Waxaa ka hortaagan Xasan Sheekh termkii hore Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed waxyaaba badan uu sameeyey oo maamulo ah. Waxa soo haray wuxuu ahaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir mafruud waxay ahayd maalintuu yimid inuu u sameeyo golo degaan ay soo doortaan guddoomiye iyo duq xalaal eh maaragta oo la xisaabtamo ummadda. Laakiin gobolkii Banaadir Xasanna ma ogolo inuu sameeyo golo degaan, in dadku ay keensadaanna ma ogolo, laakiin wuxuu rabaa in qof asaga keensaday, ku keensadana waa shaqaale, asaga uu shaqeeya, cid kale uma shaqeeyo. Marka dhibaatada taagan waxa waaye dadka gobolka Banaadir deganaa xaqiiqda lama yaqaan. Dadku identity waxaa qof wax loo baahan yahay inuu identitygiisa cabiraa loo baahan yahay, uu qiro, uu yidhahdo: "War aniga reer Muqdisho ahay, aniga reer Banaadir ahay, mara meesha anaa iskale." Gobollada kale waa loo sameeyey, caasimadaha la sameeyey. Garowe maanta waa caasimad, Baraawe waa caasimad, Dhuusamareeb waa caasimad, Bu'aale waa caasimad.
Meeshan Muqdisho la dhaha gobolka Banaadir, once about time Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya berigii la dhahay caasimada ahayd, laakiin no so long lama dhaho. Hadda waxaa la dhahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Federalismka inuu aathaar ku yeesho oo la xisaabtama ahayd maarag. Gobolka Banaadir dad u istaaga identityga gobolka Banaadir oo dhaho anigaa gobolka Banaadir iskale, ilaa hadda waa laayahay maarag. Dadka inay soo baxaan ay dhahaan war gobolka annagaa iskale, in la caddeeyo waa gobolkan ayaa iskale gobolkan ma gobol mataqaanaa wax raba laga samayn karaa. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye dadka deegaanka deganaa are very passive ah, weli waa liitaan maarag, weli dulmigay mataqaanaa ay ku hoos nool yihiin, ay jecel yihiin, ay ku aamusan yihiin maarag. Laakiin inay soo baxaan wey maarag, inay soo baxaan, banaanka imaadaan, dhahaan no more dulmi, dulmi dambe ma jira maarag. Dadkan waa dad mataqaanaa gobolkan iskale, aabbahood awowaashooda iska laha. Ma dhacaysa maaragta in canshuur un laga qaado, canshuur un la dilo oo canshuur laga qaado ma dhacaysa maaragta. In dadku ay soo bannaan baxaan, soo istaagaan, shaarac ay imaadaan, war Nairobi baan ka liidanaa, Kukuyada baan ka liidanaa, ilaa hadda waa laayahay maaragta dadka Banaadir degan.
Kukuyada saasay tahay, waxay ku dagaalamaysaa shilin Kenyaati waa canshuurta la kor saaray, waa santiyaal oo Kenyaati waa, ma aha dollar ma aha.
Waa garanaya.
Dadku waxay isku dhex qaldayaan. Shacabka gobolka Banaadir waxa kor saaran waa dollar waay. Marka dollarka cents ma haysana, $1 ma haysana, nus dollar ma haysana. Sidee qofka shacabka Soomaaliyeed ee canshuurtan la kor saaray ee ka soo jeedo gobolka Banaadir see loogu xisaabina? Ma lacagta Soomaaliga macnaha ay qaadanayaan laga goynaa, maadaama oo Kenya canshuurta ay ka dagaalamaysa ay ahayd shilin Kenyaati? Tan shilin Kenyaati ma aha, shilin Soomaalina ma aha, dollar waa wax la kor saaray, way ka tira badan tahay.
Horta su-aasha koo waxa waaye, yaa qarira in canshuur la qaado? Yaa go'aamiya? Gobolka Banaadir ma leeyahay baarlamaan? Ma leeyahay golo degaan? Ma leeyahay dad leaders ah? Ma leeyahay? Ma laha. Ma fahanta? Marka xataa canshuurtan weyn oo dowladda dhexe ee qalato inay qaadato, waa in baarlamaanka uu soo go'aamiyaa maarata. Baarlamaanka inuu go'aama la geeyaa, golaha wasiirada uu soo maraa, kadib baarlamaanka la geeyaa, dariiq noocaas oo kale loo samayn karaa. Laakiin marka la samaynayo canshuuraha, hadda Puntland ka soo qaata ama Jubbaland ama Galmudug, dadkooda dowladna waa leeyihiin, talay ku leeyihiin canshuurta dowladda dhexe qaadanayso iyo canshuurta localka u qaadanayo. Laakiin gobolka Banaadir waa ka duwan yahay. Gobolkii labada waa laga qaadaa, wasaaradda maaliyadda waxa kasta meesha ka qaadataa. Waxaa kaaga daran, gobolka Banaadir waa gobol keliya corruptionka ugu weyn Soomaaliya maanta. Meesha dhaqaalaha ugu weyn ee ummadda lagu baabi'inaya waa gobolka Banaadir. Waxa soo gala hanti dhowraha qaranka ma soo faragelin karo, lama hadli karo gobolka Banaadir. Marka mushaalka ugu weyn waa kaas. Marka Xasan Sheekh asaa iska leh, dadka meesha uu geysana waa eeyo asaga leeyahay, waa asaa iska leh, asay u shaqeeyaan maaragta. Waxaa laga soo samaystay kuwa luluf iyo kambani iyo majabajaadka lacag ka qaad, guryaha lacag ka qaad, canshuurta suuqyada ka qaad, waa masiiba maaragta. Laakiin meesha waxaa maqan identity baa maqan. Yaa gobolkan Banaadir iska leh cirdigiisa iyo sharafkiisa yaa sheegan kara oo ku dagaalami kara? Maanta Garoowe Xasan Sheekhna kuma soo rogi karo canshuur, Baydhabo kuma soo rogi karo, Kismaayo kuma soo rogi karo. Only waa gobolkan. Waxaa ka maqan dadkiyaa maqan, dadkii lahaa baa maqan gobolkan.
Aabbaha ilmihiisa ka bixi waaye fiiga iskoolka ka bixi waaye, ee awoodi waaye inuu maaragtay ilmihiisa ay iskool aadaan, ee awoodi waaye ilmihiisa inay dugsi aadaan, oo $3 oo soo qaatana calaa dollar 25 sentiya kaa go'eyso, soo xaq uma laha hadduu ka dagaalamo?
Waa waajib, waa waajib, xaq le maana, waa xuquuqda Ilaahay siiyey waa maaragta. Adiga bini aadanaa tahay, Ilaahay waa ku karaameeyey, qof xoraa tahay, xornimaa ku dhalatay. Ma aha in mataqaanaa laba askari, shan askari soo istaagto ama meheradaadi xirto oo canshuur gurigaada canshuur ka indhad. Canshuurta waa la bixinaa, laakiin maxaa lagu bixinaa? Maxaa hela ani? Amni ma haysto oo amnigeyga khatar ku jiraa, biyo fiican ma haysto, laami aan maro ma haysto, caruurtayda iskoolka waa lacag, iskoolka waa lacag, jaamacadda waa lacag, biyuhu waa lacag, korontada waa lacag, isgaarsiintu waa lacag. Waxaasoo dhan kambaniya iskale, dowladda waxay leedahay male, waxbarashada dowladda male. Marka waxaasoo dhan dadaa ka shaqaysa maaragta oo ummadda dhuuqa maaragta, dhiigooda dhuuqa maaragta, waxay dowladda leedahay maaha.
Marka shacabka gobolka Banaadir maxaa ku gaar yeela marka maaragtay in dhib walba oo imaado lagu tijaabiyo, In haddii maaragtay canshuur la keeno oo lagu zaa'idiyo maalin walba oo lagu tijaabiyo, haddii la rabo in wax la dilo ayaga lagu tijaabiyo. Maxaa marka koos garaynaya dadkan? Micnaha maxaa diidaya in maaragtay oo ay iska dhahaan, "War, enough is enough, aniga intaan wax dhiibi karnay, intii nala dili kara, intii nala dhibaatay kara waa soo dhibaatoonay, intii maaragtay magac dowladeed iyo magac Shabaab"? Hadda waxaa maqlayaa taa Shabaabka inay soo laabato canshuurtiisa ay maaragtay ay laba canshuur dadka shacabka gobolka Banaadir laga qaado. Marka mar walba inay dhibana u ahaadaan, marna shaati dowladeed lagu dilo, marna shaati diimeed lagu dilo ama lagu dhaco, maxaa ka hortaagan dadka inay maaragtay ay ka dhiidhiyaan?
Soomaalida waxay dhahdaa maskiina miska la fuulo leh maaragtay. Gobolka Banaadir waa gobol arrin haddiisi Soomaalida badbaadiyey maaragtay, markay xornimada noqoto, markii dowladaheeda wax walba maaragtay. Waa gobol keliya maanta haddii abaar dhacdo loo soo cararay maaragtay. Waa gobol keliya maanta dadku ay aaminsan yihiin inaan la kala lahayn maaragtay. That's a problem. Gobolku waa inuu dadka caddeeyaa cidda iskale maaragtay, waa in la caddeeyaa waa maaragtay. Gobolkan gobolladii waa la kala qaatay. Maanta Garow reer baa iskale, Kismaayo, magaalada Kismaayo reer baa leh, Qardho reer baa leh, Dhuusamareeb reer baa leh, Marka iyo Jowhar reer baa leh. War meeshan yaa iskale? Meeshan yaa leh? Yaa indigenous ah? Yaa aboriginalka? Dadka meeshan deganaa aawe? Wax kama damqayaan miya? Kii yimid waa laga yaabaa inuu wax ka damqin, kii yimid oo boob u yimid iyo dhac iyo u yimid iska dhaaf, laakiin kii lahaa maskiinka ahaa aawe? Magaalada markaa saa ugu baxdo, waqooyi ilaa koonfur ilaa bari markaa baxdo, ayagaa degan. Haddana nolol kuma haystaan maarag, waxaa haystaan male. Xaabaduu soo qaadaya la canshuuraya maarag, asagoo dariiq haysan, transporti haysan, waxba aan haysan, biyo aan haysan, caafimaad aan haysan, waxbarasho aan haysan, ayaa haddana suuq hadduu xaabada soo qaado la canshuuraya maarag. Taas xaq maaha maarag. Taas in laga damqado, laga dhidhiyo waa maarag. Ummadda inay istaagaan waa maarag. Oo kolley nafta mar baa la dhimanaa, laakiin in la istaago oo la yidhaahdo enough is enough, waa daalna annaga, intaan nagu filan adeerow, gobolkan mar dambe canshuur dambe oo jeebka la gashanaya Hargeysa lagu dhisaayo macquul maaha. Bayle, wasiirka maaliyadda ninka ahaa, Hargeysa guryo badan ku dhashay, Booramiyo guryo ku dhisanaa maarag.
Even dowladdii oo Somaliland markuu tegey Somaliland, dadka oo kasoo shaqeeya Soomaaliya inta badan cafisay weydiisan, hataa cafis ma weydiisan, waana ku dhex nool yahay.
Lacag badan, milyaardar buu geeyey, lacag badan buu geeyey meesha.
Marka shacabkan ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, haddii maaragtay dowladnimadii systemkana laga caburiyey, jeebkoodana saas dhibaato ugu jiro, dhimashana xabsiyadii loogu geynayo iyo meelihii ay ku caweynayeen, sportiska ku fiirsanayo, laba jeeraba waa dhimanaya. Inay dhinto maxaa u diidaya? Haddiiba aad dhimanaysaa ogtahay oo lagu dilayo, inaad gobonnimo ku dhimato maxaa diida?
Hadda gobolkan Soomaaliya 4.5 waxa ku qaybsatay xildhibaano, waa la kala qaybsaday Soomaaliya. Dadaa mumathal ah oo jooga baarlamaanka ku jira. Dadkan dadaa sheegta oo le anagaa mumathal u ah, ama Galmaax dheh ama Yoonis Daanweyne dheh. Ninka maanta meesha jooga waa Xaadoole. Xaadoole waa nin xanuunsan, ma fahantay? Nin fahmi karaa qadiyadan xornimada, qofku inuu xor yahay ma ahan maaragtay. Marka ka soo qaad dadkii Muqdisho deganaa oo dhan ama Hawiye xataa xildhibaanada ah inay dhahaan, "War meeshan waa meel ummadda lagu dulmayo maaragtay, dulankiina intaa nagu ekaado nf hadda kadib lama dulmayo." Ma jiro. Ayagaa boobka wadaba, ayagaaba dhulka la dhacaya, dhulka hantida dowladdii, dhulka dowladda lahayd iyo ayagaa ku jira boob ku jira maaragta. Marka maxay adig kuu taraayeen maaragta? Marka mashaakilka ugu weyn waxaa waaye dadka asalka ah oo waddankan iska lahaa, dadka waxay noqdeen biidhaqaatay noqdeen, dad u adeega kuwo kale noqdeen. House niggerkan kuu sheegaya waa maaragta nothing, waxay yihiin male maaragta. Calooshiisu shaqaysto waa wuxuu cuno iyo wuxuu cabe iyo naagu la tunto, waxaas intaas nolosha dhan intaas ku egtaa maaragta. Maskaxdiisa waa very limited waay. Nin fikiri kara maaha, nin ka fikiri kara dhasha dhalan doonta iyo jiilka generationka imaan doona maaha. Waa nin maanta kooga alyoom waa maaragta. Markaad mashaakil ku weyn waa alyoom.
Doctor, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina oo aan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Maalin dhaweete magacii oo daarasa Ratweyney Xasan Sheekh iyo Madaale ay diideen, haddana waxay diideen guddoomiyihii degmada inay dadka iyo maaragtay meesha kasoo jeeda ay siiyaan, iyadoo tii lala yaaban yahay. Haddana Taliyaha saldhigga Ratiweyne in maaragtay Koonfur Galbeed uu ka keeno Xasan Sheekh uu dhaho Ratiweyne maamul, micnaha dadka oo ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, soo uma muuqato in Xasan Sheekh iyo Madaale ay waxba aysan u ogolaan hataa maaragtay in ay barakicin ay ku wadaan? Soo uma muuqato?
Hadda waxa waa ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumaa, maqli jirta. Maalinta kow waa la bannaan baxay. Maxaa ka dambeeyey? Aaw kuwa bannaan baxay? Aaw dhallinyaradii badnaa oo boorarka jibina? Aaween? Aaween dadkii qaylinaya? Aawe? Ma fahamti? Marka ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu tumaa. Waa la arkay inay waxba ahayn, waa la arkay inay mataqaanaa ku eg yihiin in qado kulan. Hadda kulan ayaan dhaxaas Madaale iyo muxuu ahaa Cali Guudlaawe iyo Xaadoole iyo laba dibi awra lagu qalay. Waa dhamaatay marka, wixii waa dhamaadeen. Marka dadkaada value qiimahaasay leeyihiin. Dadkaagu maahan dad hamigoodu uu wen yahay, maaha dad aragti dheer leh, maaha dad raba inay isxoreeyaan maaha. Marka markii ishaada laga arko, wax walbaa lagaa samaynaa maaragta, waana laga sameeyey maaragta. Qof kastaa la keenaa, qof kasto maxaa loo keeni waaya? Qof kastaa la keenaa.
Haddii shalay oo gobolka Banaadir uu laba u kala qaybshay, qayb Raxanweyn siiyey, degmooyinka Xamarna uusan u dulminayo Xasan Sheekh, dadka oo gobolka Banaadir u dhashana loo diidan yahay systemka dowladnimo inay soo galaan, wejiga dhex yaala maxay tahay Xasan Sheekh iyo groupkan Damjidiid iyo dadka gobolka ka soo jeedo? Soo uma muuqdato in maaragtay waxba oosan oo relation ama connection ay u kala dhamaatay?
Hadda shacabka waa shacab maarata shacabka, laakiin dadaa Xasan Sheekh la jooga oo isaga dhiga inay yihiin mamathal. Hadda ninkan haysta dekeda haysta, Axmed Washington, ma ninkan mataqaanaa Madaale iyo kuwa lamida, Yuusuf Yar iyo dad lamida maaragta, ayaa afraasa Xasan Sheekh shaa la cabay maaragta, oo u tusaya meesha inay ayaga leeyihiin, dadkeena inay dad degan yihiin, dadkeena in mataqaanaa waxba laga samayn karo. Ayagana waxay ku og yihiin alyoom maantaas qadadii la cunaya Xasan Sheekh maaragta, wax kale maaha maaragta. Xasan Sheekh naftigiisa nin fikiraya maaha waxa ka imaan kara iyo cawaaqibka ay dhali karto ummadda in la baabi'iyo, nin fahansan maaha maaragta. Laakiin waxaan rajaynaa tan inay noqoto fashilka ugu weynaa maaragta. Fashilo badanaa lasoo maray, laakiin canshuurta waxay noqonaysaa fashilka ugu weyn Xasan Sheekh. Insha Allah dadkuna waa kici doonaa maaragta, mustaqbalkoodana waa ayagaa go'aamin doona maaragta.
Dardaaranka ugu dambeeya ama baaqa ugu dambeeya waa u dir leed dadka ka soo jeeda labada Shabeel iyo gobolka Banaadir, hal iyo labo.
Ani waxaan dhihi lahaa dowladnimadu waa dadka. Dadku waa inay mataqaanaa diidaan, ku dagaalamaan cirdiqooda, sharafkooda, degaankooda waa inay ilaaliyaan, waa in mataqaanaa xuquuqdooda ay ilaashadaan. Xuquuqdaana waa mid Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, qof kaa qaadi kara ma leh, adaa iska qaadi kara. Marka xuquuqdaas waa inay u dagaalantaa. Waa in mataqaanaa dowladnimadu waa wadajir. Haddii la diiday oo ummaddii dhibka loo geynayo, waa in laga dagaalamo maarta. Qofka hadduu dagaalamo waa laga badin karaa, waa la caburin karaa, waa la dili karaa, waa la handidi karaa. Laakiin qofka aan dagaalamin oo iska joogo oo passiveka iska ah oo wax walba laga samaynayo, qofkaas already waa laga adkaaday. Aniga waxaa aaminsanahay reer Muqdisho already waa laga adkaaday maarta. Ilaa hadda dareen midaysan inay sameeyaan si ummadda ay u kacaan, u tusaan inay yihiin dad ka damqanaya waxa socda maaragta.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka Dulmidiid Qaran, Doctor Cali Hirabac. Tan iyo kulantidan dambe waxaan kaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaana rasuul.